Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey duuliye sare Cali Faarax Cilmi oo lagu aasay xabaalaha Baqiic ee waqooyiga Hargeysa. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee qaranka, odayaal, madax dhaqameed iyo dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo u duceeyey marxuumka, islamarkaasina waxaa si weyn looga warramay taariikh nololeedkii marxuumka. Marxuum Cali Faarax Cilmi ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee ciidamadii qalabka siday xilligii midowga, isagoo cilmiga milatariga ku soo bartay kuliyado kala duwan oo ku yaala dalalka Ruushka, Maraykanka iyo waddamo kale. Waxaa kale uu si gaara u bartay dhinaca duulimaadyada dayaaradaha, isagoo muddo 30 sano ka badan ka mid ahaa duulayaashii dayaaradii Somali Airlines xilligii Somaliland iyo Soomaaliya ay midowga ku jireen. Muddooyinkii dambena waxau ahaa khabiir u shaqeeya Qaramada Midoobay, siiba hay-adaha ka hortagga aafooyinka sida hay-adda la dagaalanka ayaxa oo kale.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo Cali Faarax, Korneel Cali Faarax, oo maanta aan jinaasadiisii joogno oo geeriyooday, doraad ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Ilaahay naxariistii janna isagana ha ka waraabiyo, su-aashana Ilaahay ha u dhib yareeyo. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan reer Somaliland, qoyskii, ehelkii, qaraabadii, carruurtiisii, ooridiisii iyo dhammaan ehelkii kale ee uu la dhashay. Dhammaantood waxaan leeyahay samir iyo iimaan, isagana naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabiyo. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland samir Ilaahay ha naga siiyo.
Ilaahay Cali Faarax Cilmi naxariis jannaa siiyo. Adduunyadana daar kulu ahaa, nin cibaado badan buu ahaa, nin aakhirana daar kulu ahaa. Caawad naqtaamaan u rajaynaynaa, Ilaahay u baryaynaa. Waa reer barakaysan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Calina jannadii ka waraabiyo. Nin taariikh kule buu ahaa ciidamada iyo cirkaba. Wuxuu ahaa kabtan Banaadir Iskuul ka baxay. Markii dambena wuxuu tegey Ruushka, dhowr iyo toddobaatankii buu ka soo noqday. Militariga raggii magaca ku lahaa iyo sharaf ku ahaa. Midna Sacuudi Arabiya noogu yimid, Maraykan buu tegey, Maraykan buu pilot nimo ka soo bartay Cali. Somali Airline buu shaqeeyey. Intii ka dambeysayna hay-adaha United Nationku ka shaqaynayey. Nin tacab badan buu ahaa, nin cibaado badan buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta ehelkaa Somaliland, Soomaali, ubadkiisii dhammaan inuu Ilaahay naxariista ama siiyo Cali, iyagana cawadnaq siiyo. Inteenna kalena, iyadood muddo dhimashadu inay aada inagu badan tahay, kullinaa miyitiin, Ilaahay nooga daba naxariisto.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aaskiisa joognaa Cali Faarax. Ilaahay waxaan u baryayaa inuu naxariista jannadii ka waraabiyo. Sidaa Cali sheegay, Cali wuxuu ahaa nin cibaado badan, wuxuu ahaa nin cibaadada aada ugu, wuxuu ahaa nin ehelka iyo dadkaba u roon, wuxuu ahaa nin family ah. Cali ma dhiman, mar hadduu caruur iyo reer buu ka tegey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in reerkii sabir iyo iimaan ka siiyo, Somalilandna sabir iyo iimaan ka siiyo. Nin qaaliyuu ahaa, nin ku weyn buu ahaa, nin aada u soo shaqeeyey buu ahaa, shaqooyin badan soo qabtay oo kala googoonida. Cali baa intaa ka warramay. Sida aan naqa waxa weeye nin afkiisa iyo adinkiisa looga nabad kaluu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu sabir iyo iimaanina ka siiyo, eheladii, qaraabadii iyo Somaliland oo dhanna uu ka siiyo. Innagana Ilaahay aynu u weydiino dembi dhaaf, una ducayno. Wax kaloo hadda loo qaban kari maayo, halkaasaa lagu wada socdaa, waa meel la wada marayo. Geeriduna wayna ku badatay, cudur dilaayaa yimi oo aan cidna dhaafayn, qof la jecel yahay qof kaleba ku dhacaya. Inta hadhayna waxaan leenahay cudurka ha la iska ilaaliyo. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu godki jannadii Farduusa ka waraabiyo, eheladiisi iyo caruurtiisi iyo ubadkiisiina sabir iyo iimaan ka siiyo.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Cali waxaanu ahayn si gaaranu saaxiib u ahayn, waxaanu isku majlis baanu ahayn, aad iyo aad baanu wada sheekaysan jirnay. Habeen walba waanu sheekaysan jirnay Cali, habeen walba waanu sheekaysan jirnay Cali. Aad baanu saaxiib u ahayn, muddo badan baanu isnaqaanay. Cali maanta ducun buu inooga baahan yahay.
Waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu leenahay xabaasha u nuuro, ha u waasiciyo, qabriga ha u nuuro, ubadkiisii iyo asxaabtii uu ka dhintayna Ilaahay samir iimaana ka siiyo. Cali wuxuu ahaa nin runtii bulshaawiya, nin aad dadka oo dhan raalli uga yihin buu ahaa. Muddo badan baa hadda, for the last 3-5 years, Cali aad baan u wada soconnay. Habeen walba waan wada hadli jirna Cali. Habeenkii ugu dambeeyey Sabtida, "Malab ii soo qaad," biloo kaasaan Gabiley malab uga soo qaaday. Marka Cali runtii geeridiisu wax badan bay dadka ka beddeshay, waayo nin wuxuu ahaa aad u ballaaran buu ahaa. Wax kale odhan maynaa. Cali waxaanu leenahay Ilaahay u naxariisto, ubadkiisii iyo xaaskiisii iyo reerkiisiina Ilaahay samir iimaana ka siiyo.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, cidina baaqi noqon mayso. Dhammaanteen samir iimaan Allah naga siiyo, qoyskii, qaraabadii, ehelkii, ubadkiisa. Isagana naxariis janna Allah ka warabi, jannata firdowsa Allah geeyo. Dhammaanteen nin bulshaa, nin qaali inagu ahaa, cid hadhaasaa ma jirto. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbi daljalaali walikraam. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Aayadaha Qur-aankaa ina qancinaya, cidina baaqi noqon mayso. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Qowlka saabitka Allah ku sugo, Allah ku sugo. Aamiin, aamiin, aamiin.
Ilayhi raajicuun. Cali Faarax Ilaahay jannada ha geeyo. Duuli Cali Faarax Ilaahay jannada ha geeyo. Addoon wanaagsan buu ahaa oo bulshaawi ah. Cali Faarax ilamaa iyo 1976dii baanu isnaqaan, ilaa intuu duuliyaha Fokorta wada waanu isnaqaan. Nin aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Aad Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu jannada geeyo. Addoon ka baxay, qiimana ku lahaa bulshadu ka baxay buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannada geeyo. Ilaahay jannada ha geeyo, innagana samir iimaan haynaga siiyo. Cali Faarax aad baan ugu ducaynaynaa, isaga iyo kuwii ka horreeyey waynu ducaynaynaa. Addoon bulshada meel wanaagsan kaga jirayna wuu ahaa, addoon aad u qiimo badanna wuu ahaa. Ilaahay idinkii naxariista janno ayaan Ilaahay u baryaynaa. Jannada Allaha geeyo, jannada Allaha geeyo. Waxaan kaga baxayaa Ilaahay naxariistii ballaadhan, Ilaahay naxariistiisa ballaadhan ha ugu deeqo Cali. Cadaab alqabri iyo cadaab aakhiraba Allah ka nabadgeliyo. Sakaraad su'aasha Allah u dhib yareeyo. Ilaahay idinkii isagii kii ka horreeyey inuu jannada ka waraabiyo ayaan ugu ducaynaynaa. Addoon qiimo badan buu ahaa, Allah u naxariisto, innagana samiriyey baa lahayn Allah inaga siiyo. Ciddii uu ka dhintayna Ilaahay samiriyey baana ka siiyo, halkiisiina Ilaahay Cawil khayr qaba Allah ugu bedelo, isagana jannada Allaha geeyo. Bulshadu ka baxayna wuu ku qiimo badnaayo, samiriye iimaan Allah ka siiya Cali Faarax.
بسم الله ولا استعانة إلا به والحمد لله ولا إله إلا هو إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa reerkii Cali iyo bulshada ballaadhan ee Cali uu ka ahaa qof ka muuqda. Aniga si gaara ayaanu runtii xidhiidhkeegu, saaxiibtinimadeedu ay ahayd, siniin iyo miniin ayaanu isnaqaanay. Iminkana Kanadaan labadeedu wada deganeen, labadeeda reer aqal way isku soo horjeedeen. Maalin dhowtu ila soo hadlay, markaasuu yidhi: "Cabdow, sidee u dhacday anigoo 9 cisho xanuunsanaya inaanadii ogeyn? Oo maxaa kugu dhacay?" Xanuunkaasay igu dhacay. Halkii baan ku bururay, maalin walba sidii baan ula hadlayey. Maalin dhoweyto ayuu halkaa tegey. Qof waliba, kullu nafsin daa'iqatulmowt, qofka markuu wakhtigiisu yimaadana wuu tegaya, ama xoog ha lahaada ama yaanu lahaanin. Waxaynu maanta markhaati uga nahay Cali inuu ahaa qof mudakara, mujtamaca ka muuqda, ummadda wax badan taray. Waxaan markaa leeyahay ummadda dhammaan Ilaahay samariya iimaan ha ka siiyo, raaskii gaar ahaan uu ka baxayna Ilaahay tacwiid khayr qaba ha siiyo. Waxaan markaa leeyahay inuu ducayno. Maanta wuu inaga tegey. Waxa qura ee Cali aynu maanta u samayn karnaa waxa weeye inaynu dhowr faataxo iyo dhowr qulwalle aynu ku sagootino. Sida loo sagootiyena way muuqataa, markhaati weeyi. Ilaahay ha u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaa Maxamed. Ilaahay naxariistii jannaha siiya Cali Faarax, naxariistii janna waasaceeda laha geeyo. Addoon wanaagsan buu ahaa, samafaluu ahaa, aabbo wanaagsan buu ahaa, ahal wanaagsan buu ahaa. Markhaataanu u nahay. Waxaan ku sheeba garan maayo. Nin aad u qiimo badan buu ahaa, aqoon-yahan buu ahaa, askari sarkaal oo ciidan buu ahaa oo sare, duuliyuu ahaa, aab buu ahaa, in adeer buu ahaa, nin raxmad badan buu ahaa oo deeq badan oo karam badan oo dulqaad badan buu ahaa oo dadka taageera oo dadka jilicsan u roon ayuu ahaa. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo, ha ka abaalmariyo. Allaahuma arxamhu waaskinu fasiixa jannaatika yaa rab alcaalamiin. Allaahuma laa taxrimna ajrahum Walaa taftinna bacdahum واغفر لنا ولهم. الفاتحة.
Faarax Cilmi adeerkay, Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo, Ilaahay ha ka waraabiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa Cali Faarax, taariikho badan buu lahaa. 77 saraakiishii Etoobiya ayuu ahaayey ciidamada cirka. Markii dambena wuxuu ahaa bayloodkii Fokkertii qaranka Muqdisho ilaa Hargeysa. Markii dambe UN kuu ka shaqeeyey. Nin taariikh badan labuu ahaa. Ilaahay jannatul firdowsa ha ka waraabiyo. Markii dambe waddanku ku soo noqday, maalgelin buu ka sameeyey. Maasha Allah, addoon aad u akhlaaq wanaagsan buu ahaa. Ilaahay qowlka haabitka ha u sugo, su-aashana Allah ha u fudaydiyo, ehelkiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, xaaskiisii iyo caruurtii Khadra Biixi Yoonis iyo carruurtiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo dhammaan ehelkii oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta nin wanaagsan oo Cali Faarax la yidhaah ayaa oo saaxiibkay ahaa ilaa iyo Xamar, oo dadka oo dhan ma garanaysa nolol wanaagsan kula noolaa iyo run rusheeg badnaa. Waddannimadiisoo kale may jirin, isagoo kale heliba mayno. Ilaahay ha noo cawido, carruurtiisiina samir iyo iimaan Allah ha ka siiyo, yaa xaaskiisii iyo intii taqaanay oo dhanba. Markaa dee waan uu soo ducaynaynaa had iyo habeen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, inna lillahi wa innaa raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Cali Faarax Cilmi oo ahaa baylood sare. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa xaaskiisii Khadra Biixi Yoonis iyo ubadkiisii iyo dhammaan shacbiga Somaliland uu ka baxay ninkaasoo nin weyn ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, godkana ha u waasiciyo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Halkan maanta waxaan iskugu nimid aas Ilaaha u naxariistee Cali Faarax Cilmi. Aaskiisa ayaan u wada joognaa. Waxaan Ilaahay naxariista badnaa uga baryayaa inuu naxariista jannatulcaala alfardowsa ka waraabiyo. Xaqii baa yimid, waa lagu kala horeeyaa. Annaka laftigeega intay noo soo jirta ayaanaan waryo wacaal ka haynin. Tacsi gaara waxaan halkan uga dirayaa Khatre Yoonis, Khadra Biixi Yoonis iyo carruurtii oo dhan uu Cali ka tegey iyo dhammaan ilmo Yoonis Biixi. Markaa samir iyo iimaan Ilaahay naga wada siiyo, waa isagana naxariistii jannaan uga baryaynaa biidni illah kariim.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Inaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ugu horeyn waxaan tacsi tiraanya lagu dirayaa qoyska uu ka baxay Cali Faarax, baylod Cali Faarax, gaar ahaan Khadra Biixi Yoonis oo ahayd marwadiisii iyo caruurtiisii iyo qoyska reer Faarax iyo reer Biixi Yoonis iyo shacabka reer Somaliland ee uu ka baxay Cali Faarax. Intaan ka aqaano wuxuu ahaa nin aqoon-yahana, aqoon fiican iyo khibrad fiican u leh arrimaha milatariga iyo hogaaminta, aqoon fiican u leh arrimaha duulimaadyada iyo diyaaradaha oo uu muddo badan uu kusoo dhex jiray, khibrad badan iyo aqoon badan u lahaa la dagaalanka aafooyinka dabiiciga ah. Cali wuxuu ahaa mid ka mid ah aqoon-yahankii reer Somaliland. Tiisi bay noqotay oo xaq baa yimid. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto dhammaan shacabka reer Somaliland oo dhanna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ehelkii iyo ooridii uu ka baxayna si gaara ayaan u tacsiinaya. Samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi dhambaala tacsi uga dirayaa walaalkay Cali Faarax Cilmi. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryayaa inuu qabrigiisa ka dhigo rawdatu min riyaad aljanna. Nin wuxuu aad iyo aad u wanaagsan, aad u cibaado badan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryayaa inuu su-aasha qabriga ku sugo, qowlka haabitka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu sugo. Dadka walaalaha muslimiinta ay garanayeen waxaan ka codsanayaa inay iska saamaxaan, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafna weydiiyaan. Ehelkii iyo qaraabadu ka tegeyna waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa Allah idinka siiyo, dhammaantiin Allah inaga siiyo shacabka Somaliland.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanyala uga dirayaa qaraabada, ehelka iyo ummadda reer Somaliland ee uu ka baxay duuliye sare Cali Faarax Cilmi. Qof fiican buu ahaa. Ilaahay jannada fardowsaha ku casuumo. Dhammaanteen ummadda reer Somalilandna samir iyo iimaan aynaga siiyo, gaar ahaan carruurtii iyo reerkii iyo qaraabadii uu ka tegey. Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ha ka siiyo, innagana ha inooga daba naxariiso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ah Sakariya Biixi Yoonis, waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan qoyska uu ka geeriyooday Cali Faarax Cilmi, khaasatan carruurtiisii iyo ooridiisii Khadra Biixi Yoonis iyo walaaladay oo dhan, dhammaan ilmo Biixi Yoonis iyo eheladeeda iyo qaraabadeeda iyo asxaabtii uu ka baxay iyo qaranka Somalilandba. Cali Faarax walaalkay uu ahaa, annaga wuxuu ahaa nin maaragtay aanu aada isugu dhownahay oo dee aan walaalanahay. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu jannatu firdowso geeyo marxuumka, uu ka casuumo jannooyinkiisa toogu sarreysa, dembigiisana dhaafo, kiis iyo waalidkii iyo innagaba. Waxaan mar labaad halkan tacsi uga dirayaa carruurtiisii, walaaladii, eheladiisii kale, qaraabadii, walaaladay iyo reerkaygii iyo dadkii uu ka baxay oo dhan. Waxaan leeyahay Ilaahay annagana samirgii iimaan ha naga siiyo, isagana ha u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dembigiisa Allaha dhaafo. Ilaahi subxaana wa tacaala waa cafiwna, dadku cafiyo Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha ka yeelo. Ilaahi subxaana wa tacaala walaalkiin Cali saasina weydiinaynaa, qabrigiisa rawd min Riyaad aljanna Allaha ka dhigo. Waxaan ka codsanayaa walaalaha ciddii waxu tabanaysa inay iska saamaxaan. Haddii deyn lagu leeyahay ha laga bixiyo. Baaraka Allahu fiikum. Walaalkiin aynu saamaxna. Baaraka Allahu fiikum. Halkaan uu diyaargareyn.